Abaartu ay jirto. Mideeda kale, marka laga hadlaayo disasterada ama dhibaatooyinka dhaca, dhulgariirka muddo yaroo kooban uu dhacaa, daadadkii iyo roobab xoogle markay yimaadaan muddo yar ay dhacaan. Abaartu waa mid si tartiiba dalkaas u saameysa, yacni mudday bilaabanee roob yarida, shortage, cuntadii iyo yaraataa ku xigaysa, biyihii yaraadaa ku xigaya. Effectiga ama saameynta ay yeelanayso waa mid long term oo marka u dambeysa ay maaragtay aada loo dareemayo. Marka taasaa keenaysa in hadda la dareemo, laakiin waa wax 5 bil iyo dhowr bil ka hor iyo ilaa sanadkii hore la dersi karay. Hay'ado dowliyaa jiri karay ama jira oo wasaaradda beeraha monitoring ku sameysay ay ahayd. FAO sidoo kale way sameeyaan. Kuwo waxaa jira la yidhaahdo food security and nutrition, iyaga laftigooda waxay darsaan sanad kasta roobka da'a, inta dadku xoolo haystaan, dalaga u soo baxay, halkaasoo laga qiyaasi karo ilaa sanadka dambe waxa ay ku gaari karaan. Marka haddii hay'adahaas ay tahay howlgalaan, waa wax la darsi karay inay dhibaatooyinkan ay soo socdaan. Dhibaatadii markay ku taabatana, dee qaylo wax mataraysa, waxaa loo baahan yahay action iyo maxaa laga gaaraa. Waxyaalaha ay ku maqan tahay dowladdana oo madaxweynuhu u magacaabay qof khaasa oo u hadla arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo hay'addii oo madax loo sameeyey, waa waxyaalaha ku qasbaya in ma aragtay wixii laga gaari karo afeetada iyo dhibaatada abaartaas keeni karto laga gaaro. Abaarta waxyaalo badanaa keena, xilli qaasa ma lahan. Waxa ugu weyn waxa waaye roob yariyaa dhacday. Roob yarida markay dhacdo, waxaa xigaya biyihii inay yaraadaan, dhulkii inuu qalalo, dalagii ka soo bixi jiray aysan ka soo bixin. Biyaha yaraaday iyo dalagaas ay tahay, haddii dadkaas aysan haysanin kayd iyo transportation iyo nidaam hore u deganaa oo ay markaasayto kaga gaarayso inta laga dhaafayo dhibaatada saameynta leh xooga yeelanaysaa. Marka waxa keenay uun waa biyo yaridaasayto oo la darsi karay sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyey xaalku siduu ahaa, si looga gaashaantana hadda ay ahayd, laakiin waxaa meesha ka muuqata diyaar garow la'aan. Xaaladda dalku sugan yahay waa la ogyahay. Meelaha qaar kontaroolka dowladda uguma jiro. Marka waxaa lagu qasban yahay in sidii wax loo maareyn karo oo dadka loo badbaadin karo, wax loo gaarsiin karo laga wada hadlaa, oo qolooyinkay saameyso iyo meeshii caqabad ay ka taagan tahay loo soo jeediyaa: war dadku waa Soomaali, annagana Soomaali aan nahay, dhibaatadan seen uga hortagnaa oon dadkii u badbaadinaa? Siyaasado noocaasay u baahan tahay in lasoo bandhigo, la wada fariisto, wixii xalana laga wada gaaro. Inay diyaariyaan wixii ay ummaddaas u geyn lahaayeen, inay diyaariyaan ama ay wadahadal ka galaan wixii caqabad ay hortaagan gaarsiinta ay gaarsiinayaan ummaddaas dhibaataysan. Labadaasaan sheegi karaa oo dadkaas wax lagu gaarsiin karo, inay transportationkii iyo securitygii lagu gaarsiin lahaa, inay maaragtay caqabadahaas wixii hortaagan ay wax ka yidhaahdaan. Adduunyada waxaa jira abaaruhu meteorologicala jirta, hydrologicala jirta, agriculturala jira, drought ah. Waxoo dhanna waxay salka ku hayaan biyo yari. Dhinacaas reer galbeedka barafkoo ku yaraada, dhinacan sub Saxara roobkii oo yaraada. Roobkii yaraada wuxuu keenayaa biyihii inay yaraadaan. Biyihii yaraaday waxay keenayaan inay saameeyaan noloshii dadka iyo xoolaha, inay saameeyaan waraabkii beeraha. Marka waxaa loo baahan yahay si arrimahaas oo dhan looga hortago in laga diyaar garoobo, oo looga diyaar garoobo in biyo xireenno la sameeyo, in laisla fahmo dhibaatadan inay ummaddii oo dhan wada saameynayso oo loo wada guntado, in kayd cunto la sameeyo, in transportationkii qaadi lahaa loo diyaariyo. Waxaanse ku dari lahaa abaarta midda reebka roobka yarida keenta. Xoogaa yar haddaan dadka maskaxdooda dib u celiyo, baddan 3300 ee mitira kilomitira malaaya ku jira.
Cunto nooc kastaa ku jira. Haddana waxaa foolxumo ah dadkii inay abaar u dhintaan ama cunto la'aan u dhintaan, iyadoo la heli karo kalluunkii, maaragtay, si fudud lagu soo saari karo. Marka bal horta intaanan meelo kale u qaybin, aan u qaylino in loo keeno maraakiib iyo malaay tankiisu badan yahay, dad noo soo saaro oo si deg dega loogu qaybiyo meelihii lala gaari karo. Abaartu mar kastaa waa wax xag Ilaahay ka yimaaday, biyarida oo control bini aadanka gacantiisa kuma jirto. Waa jirtaa in globalizationkan, warmingka ama oxygenka carbon dioxide-ka lagu daynayo warshadaha iyo nuclear powerska iyo baabuurta qashinka ay daynayaan, kuleelkaasi in daruurihii roob ahaan u bixi u imaan lahaa inay xoogaa ay dheereeyaan, waa wax jira. Laakiin xag Alle ka imaata. Laakiin Ilaahay caqliguu ku siiyey, waxaa loo baahan yahay caqligii iyo aqoontii in la isticmaalo oo daacadnimo ay ku jirto, oo aan la arag wixii dadkii loogu talagalay oo suuqa yaala. Walow mararka qaar aad maqlayso dadkii la siiyey mucaawinada ayaa suuqa geysanaya oo gadanaya. Taana waa adag tahay si wax looga qabto, iyagoo ayagana dhahaya uma baahnina lacag, aan u baahnahay waxyaalo kale oo noocyo kale oo cuntada ka mid ah ay ku iibsadaan. Marka baselineka waxa waaye diyaargarow waa loo baahan yahay. Hay'adda musiibadii maareynta waxay u baahan tahay diyaargarow arrimahaas oo kale hadday yimaadaan, qalab iyo cunto iyo wixii kaloo wax looga qaban karo inay meel u yaalaan. Hay'adaha kale sida beeraha oo kale, saadaasha hawada oo kale, inay ayagana ka sii digaan inay soo socoto abaar noocaas oo kale ah oo roobyarida ay keentay oo dagaaladu ay keeni karaan. Marka wixii haddii aad tallaabooyin ka horeyso inay imaan karaan, waa ka gaashaaman kartaa. Marka taasaa loo baahan yahay. Soomaalidu meel kasta ay joogto ay isugu tagaan sidii dadkaasayto intii la badbaadin karo, Ilaaha wax badbaadiye, lagu badbaadin lahaa, lagu gaarsiin lahaa biyo, lagu gaarsiin lahaa cunto. Long timeka ama muddada dheerna loo diyaar garoobo in waxaan hadday yimaadaan mar kale diyaar loo yahay sidii looga kaban lahaa.